Abwan, waxaan ku leeyahay caawa ganacsadaad noqotay, deyn hana qaadan hana bixin. Haddaad doonayso in aad guulaysato, had iyo jeer in aad xaqa Ilaahay iyo xaqa bini aadamkaba ilaaliso. Xaqa Ilaahay waxaa ka mid ah xaqa bini aadamkana aad ilaaliso, dadkaa kula shaqaynaya shaqaalahabaa ugu horeeya. Had iyo jeer waa iga maqashaa maan filaya anigoo shaqaalaha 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 haya. Waa halka ay u dhimatay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan marka koowaad bogaadinayaa oon u ducaynayaa abwaanka qaaliga ah, Abwaan Saar, oo ku dhiiraday inuu ganacsi sameeyo. Waayo ugamaynaan baran badi hal abuurka inay ganacsi sameeyaan marka laga yimaado shakhsiyaad aada u tiro yar oo iyagu ku dhiiraday, Sahro oo halkan inala fadhidaaba ay ka mid tahay. Runtii aada iyo aad baan ugu ducaynayaa, waanan ku farxayaa. Had iyo jeer marka ganacsi ama dhalinyarada ama dadkeenu ay sameeyaanna, si niyad wanaaga oo aan idhaahdo "Ilaahow ganacsigaa barakeebaa" aan had iyo jeer ugu duceeyaayo. Meheradaha qaar iyagoo la furaya markaan hormaro, runtii waan ku farxaa, waanan jecelahay inay cid wal oo ganacsiga iyo hawl uun ku jirtaa ay guulaysato. Marka madalahan oo kale la isugu yimaado, madal waliba hadalkeeday leedahay. In yaroo dadka kolley ka soo qayb galay, dadka in badanna ganacsiguu ka guuxayaa, in badanna way ku jiraan, in badanna waxaa laga yaaba inay media ka daawato. Waxaan is idhi laba saddex kelmadood oo balwaaye aragnimo ah ama dardaarana ama tala ah la wadaag. Marka koowaad waxaan ku dardaarayaa abwaanka, waxaan ku faraxsanahay waxyaabo maskaxdayda ka guuxayay inuu ka dhawaajiyey oo xagga Alle iyo waxa uu sameynaya tayadooda, isagoo Ilaahay ka cabsanaya. Marka horta shayga koowaad, ganacsiga in badan baa imika aada soo samaysay. Ganacsiga waxaa ka mid ah in aad garato waxa aad ka ganacsanayso. Waxaa ka mid ah in aad doorato locationka uu ka samaysmayo, inaad magac u bixiso. Waxaasoo dhan waad ka gudubtay. Caawa ganacsigu wuu inoo furan yahay. Haddaba laba saddex afar erey oo dardaarana un baan odhanaya. Afartaa erey waxa weeyaan: kow, had iyo jeer in aad xaqa Ilaahay iyo xaqa bini aadamkaba ilaaliso. Xaqa Ilaahay waxaa ka mid ah meheradaasi waxaan u rajaynayaa inay guulaysatee in aad wixii xuquuqa ah ee diiniyan kugu waajiba oo dadkeenu ay badanka dhayalsadaan aad ka bixisa meheradda, hadday saka tahay hadday sadaqo tahayba. Xaqa bini aadamkana aad ilaaliso, dadkaa kula shaqaynaya shaqaalahabaa ugu horeeya. Had iyo jeer waa iga maqashaa maan filaya anigoo shaqaalaha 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 haya. Waa halka ay u dhimatay. Khibradaydana inta aan business ka soo shaqaynayay, haddii shaqaalaha la wanaajiyena meeshaasi way hagaagtaa, xuquuqdooda iyo la iska ilaaliyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Haddii ay meeshaa shaqaalaha lagu dulmiyana meeshaasi kama dambayso. Marka horta labadaa koowaad, labadaa shay ee xuquuqood baan odhan lahaa waxa u horeeya ee aad qabanaysaa ha noqdo. Hal wax baan ku dardaarayaa abwaanka: meheraddu waa inaad joogto, waa inaad dhex fadhido 24-ka saac, waa inaad dhex taagnaato. Soomaalidu intay meel wax ka samayso oy ganacsi samayso oy cid u dhiibto ayuu isna suuqa ka boolotiga, ayuu kolba meel fadhiistaa. Waxaa 18 sanaan rangaraynayay. 18-kaa sano qof waliba wuu arkaayo, dadka halkan jooga dad badan baa iigu yimaada. Ma dhacdo aniga oo ama maqaaxi meelaha fadhiya inta shaqada lagu guda jiro ama hawl kale ku maqan, aroor walba anaa shaqaalaha usoo horeeya oo meesha cid walba ay uga soo horeeya. Marka waxaan ku dardaarayaa number one abwaanka inuu meeshaa dhex fadhiyo oo uu ilaaliyo. Qodobka labaad waa qodob aan doonayo inaan isagana ka dardaaro, dadka kale ganacsatadaana ka dardaaro. Qodobkaas waxa weeye shayga deynta la idhaa. Abwan, waxaan ku leeyahay caawa ganacsadaad noqotay, deyn hana qaadan hana bixin. Haddaad doonayso in aad guulaysato, intaad deyn ka warwareegi karto ka warwareeg. Haddaad qaadato culays bay kugu tahay oo waxaa laga yaabaa inaad waxaanad qaadi karin inaad qaadato. Qofka bini aadamkiina kolba inta uu socon karo inuu socdun baa muhima. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Wax macnihii aanad awoodin inaad qaadan. Deynta aad bixinaysana In aad yarayso. Kolley lama waaye, xitaa haddaad qaadanayso tu yar qaado, haddaad bixinaysana tu yar bixi. Ta aad bixinaysaana meheradda waa u cadow, weliba marka ay bilowga tahay. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa deyntu waanay luntaa, saaxiibkana way lumisaa. Caawa waxaa laga yaabaa dad badan oo tusaale ahaan customer inay ku yimaadaan ood buugu furto, dabadeedna dadkaa customerkaa lacagtiina aad ka weydo, iyaguna ay meeshii kasoo ag wareegi waayeen. Markaa inta aad deyn ka fogaan karto ka fogow. Waxaan ku gabagabeynayaa laba qodob oo kale oo runtii iyaguna aada u muhiima: inaad kharashka yarayso. Meheraduhu halka ay u dhintaan waxa weeyaan kharashka joogtada ee ku socda. Markaa maadaama uu kambanigani, ama waxaan ujeedaa meheradani, ay tahay meherad imika cusub oo la furay, inta aad kharash yarayn karto inaad yarayso. Inamada tiimka meeshaa joogaa inay leydhka kantaroolaan, inaad kharashka aan macnihii macnaha lahayn ee soconaya aad ilaaliso, alaabta waxa laga samaynaya ay xisaab ku socoto, waa inaad kharashka yarayso oo iyana waa qodob aada u muhiima. Meelaha ay u dhintaan meheradaheennu ee ay u kacaanna waa ka mid. Saddexda qodob ee kalen kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, mid isagaa sheegay, waxa weeyaan inuu wax quality la sameeyo. Quality, quality, quality waa shayga ugu muhiimsan ee lagugu imanayo. Meherad yar baa agtaydaa ah, gabadh baa haysata, in ciddii aragtay way aragtee, waa xagga iga dambaysa, laxoox keliya ka ganacsataa. Subaxii meesha ay ku taallaana waa meel yaroo cooshada, board male, ma advertise garayso, meel qurux badan maaha, laxoox quality le bay samaysaa. Aroortii queue baa loogu jiraa, wasiirka, ganacsadaha, cid walba waxa loogu imanaya wax kale maaha, waa quality. Marka waxaan kugu dardaaraya waa quality, quality, quality. Shayga labaad waxa weeyaan waa adeega. Adeegu waa muhim. Dadkeenu way deg deg badan yihiin. Qofku markuu weliba marka cunto lagaa dalbo, dadkeenu waa wada nervous, waar noogu dhaqso, mid ordaya. Marka inaad adeega heegan u ahaato oo adeegeenu uu sarreeyo, xilliga aad furaysaan xilli go-an ay noqoto, xilliga aad xidhaysaan xilli uu go-an u noqdo. Waxa u dambeeyaana waxa weeyaan, maadaama meheradda wax laga cunayo, inaad nadaafadda ilaalisaan. Markaa saddexdaa shay ayaan ku gabagabeynayaa. Waan u ducaynayaa meheradda in Ilaahay barakeeyo. Aniguna insha Allah inta karaankayga waan ag taagnaan doonaayo markaan meelahan soo gaadho in aan u camiro. Tiimka halkan joogana waxaan jecelahay inay meheraddaa dhiiri geliyaan. Adigana waxaan ereyga u dambeeya aan ku leeyahay inaad sabirto, inaad u dhabar adeegto, inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad, caqabado badan baa kaa hor iman doonta ee aanay duufaanadu ku qaadin. Waayo ilmuhu markuu dhasho, haddaad ka waran ka doonto markaaba inuu durduriyo uu ordo, ilmuhu marka koowaad wuxuu qabatimaa fadhiga, haddana uu gurguurtaa, haddana uu kacaa, masuu kolba dhacaa, haddana marka dambe uu carara. Laakiin Soomaalida mushkiladda jirtaa waxa weeyaan, waxbuu caawa bilaabaya inuu berri midhihiisa goostuu doonaya. Waa sida beerta. Miyay suurtagal tahay caawa intood geed liina beerato inaad tidhaahdo habeen dambaan goosanaya? Markaa sabir baa lagaaga baahan yahay. Waan ducaynayaa Ilaahay idankiina meeshaas.